Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafurtay barnaamijka adkaysiga nolosha reer miyiga, waxaana maalgelinaya Sanduuqa Caalamiga ee Beeraha, iyadoo lagu caawin doono beeraleyda Soomaaliyeed iyo xoolodhaqatada. Madasha lagu daafurayay barnaamijkani waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka qaarkood iyo marti sharaf kale, iyadoo mashruucanna dalka uu ka shaqayn doono muddo 8 sano ah sida uu qorshuhu yahay, lana gaadhsiin doono dadka xoolodhaqatada iyo beeralayda Soomaaliyeed. Madaxa mashruucani Axmed Cilmi ayaa tilmaamay muhiimadda uu barnaamijkani u leeyahay dalka, isagoo xusay in mashruucani uu ka shaqeeya qaar ka mida dowlad goboleedyada dalka, dhowaanna la gaadhsiin doono dhammaanba dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Targetka ama groupka la rabo maaragtay in la target gareeyo waa ilaa iyo 30,000 oo qoys in la target gareyna, waxayna iskugu jiraan 27,000 oo, maxaan ku ihahdaa, small scale producers ama maaragtay dadka beeraha wax soo saarka yaryar maaragtay ka shaqeeya oo haysto dhul beereed gaarayo ama ka yar 2 hektar iyo wixii ka yar, macnaha dadka wax ku beerto oo noloshooda ka soo saarto. Waxaa kaloo ku jira iyagana sidoo kale IDPska ama dadka barakacayaasha, iyagana dhul yar ay haystaan. Waxaa kaloo fiirina maaragtay dumarka guryaha ay mas-uuliyiinta ka yihiin, macnaha dumarka ama ay dumarka head householdska ka yihiin, iyo sidoo kale curyaamiinta ayuu isagana fiirina.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eeley, ayaa sheegay in mashruucani uu yahay mid wax weyn u tari doona shacabka Soomaaliyeed ee isugu jira xoolo dhaqatada iyo beeralayda.
Insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay uu edmo, inuu noqdo mashruucan mid guulaysta oo wax badan ka tara dadka Soomaaliyeed guud ahaanba. Haddaan usoo laabto dhinac kale, mashruucan sida ku cad waxaa la xaqiijiyey inuu wax ka tari doono in dadka meelaha fogfog oo miyiga degan ay u adkaystaan dhibaatooyinka, hadday noqoto isbeddelka cimilada iyo hadday noqoto dhibaatooyinka dhacay intaba, in aad ay wax uga qabato. Miyi markii laga sheekaynayo, wax ugu horeeyo dhigaha kusoo dhacay oo dadkii ayaga ahaa oo xoolo raactada ahaa, waxaana ku xigo beeraley waayo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa labadaas dhinacba inuu aad iyo aad u kaabo.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo mashruucani daafuray, ayaa carabka ku adkeeyay in mashruucani uu gaadhi doono in ka badan 30,000 oo qoys si sare loogu qaado noloshooda.
Wasaarad beere ahaan iyo guud ahaan Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed, waxaa farxad noo ah runtii maanta halkan inaanu ka dahfurno mashruuc kale oo muhiima oo nolosha dadka Soomaaliyeed ee danyarta ah loogu talagalay in lagu hagaajiyo iyo adkaysiga ay dadka Soomaaliyeed ee danyarta ahi u leeyihiin isbeddelka cimilada. Sidaad arkayseen presentationkii halkan laga jeediyay aad ka arkayseen, mashruucan wuxuu dadka danyarta ah ee reer miyiga ah ee tuulooyinka iyo baadiyaha iyo magaalooyinka yaryar ku nool ee beeraleyda iyo xoololeyda ka caawin doonaa sidii noloshooda loo hagaajin lahaa, sidii wax soo saarkooda loo hagaajin lahaa, sidii u adkaysigooda cimilada loo hagaajin lahaa ayuu wax ka tarayaa. Waxaa loogu talagalay ilaa 30,000 oo qoys in uu gaadho, oo criteriyada lagu soo xulayana halkan laga jeediyey presentationkii aynu ka arkaynay laga jeediyey inuu noloshooda wax ka bedelo. Ilaahay sidaa ka dhigo 30,000 iyo ka badanba in Ilaahay inakana sabab inoo ka dhigo kuwii dadka Soomaaliyeed ee dad oo adduunka ku nool oo aan Soomaali u ahayn waxay usoo garteen, usoo deeqeen, inaynu inakuna sabab u noqono inaynu si wanaagsan u gaadhsiino.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.